Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada amniga iyo garsoorka, waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, oo labadaba dhowaan xilalkaasi loo magacaabay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dhaarinta kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga mahad celiyey saraakiishii xilalkan horay u hayay heerka ay soo gaarsiiyeen iyo duruufaha adag ee ay ku soo shaqeeyeen. Waxa uuna dardaaran u jeediyey taliyayaasha maanta la dhaariyey oo howl cusub ay u bilaabatay.
Wasiirada waxay ku mahadsan yihiin soo jeedintii iyo soo xulistii saraakiishan hogaaminaysa labadan ciidan ay soo propose gareeyeen, cabinetkana ay geeyeen, uu soo maray. Waa annaguna aan ku raacnay oo aan u aragnay inay tahay tallaabadii saxdeed. Marka waxaan leeyahay taliyaasha ciidamada cusub, xilkiina Allah idin fududeeyo, dadaalkiina na waa loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale ayagana aan rabaa fursaddan inaan ayagana uu bogaadiyo aan balceliyo taliyaashii hore, taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Xuseen iyo kusimihii taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed marka taliyihii dhinta, Allah u naxariistay, wixii ka dambeeyey ayaguna intii xilkaas ay hayeen runtii shaqo aad iyo aad u qurux badan oo dadaal badan oo dalka hore loogu dhaqaajinaya ayay hayeen. Ayaguna waxaan leenahay waa dadaasheen, waana ku mahadsantihiin. Taliyaasha cusubna waxaan leenahay xilkiina muxuu ahaay Allah idin fududeeyo. Dowladda Soomaaliya, wasiiraduna waaba raggii idiin soo gartay xilkan, xukuumadda inteeda kale iyo dhammaan annaga madaxweynahana waa idinla shaqaynaynaa. Waan rajaynaynaa adeega amni iyo adeega cadaaladeed, maxaanku yirahday, doorka ay leeyihiin ciidamada booliiska, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed in aad muxuu ahaay sii dardar gelisaan. Meesha maanta uu joogo oo meel fiicanana aada horay uga sii dhigtaan haddii Alla yiraahdo. Haddii garabkii aad u baahneed waad haysataan, sharciyadeena waad haysataan. Ciidanka iyo dalka iyo dadkana niman aada u yaqaano, dad ku cusub oo hadda shaqada bilaabaya maahidiin. Ciidamada xaaladooda iyo dalka xaaladiisa iyo dadkeena xaal kulli waad ogtihiin. Marka dee dardargelin iyo barnaamij cusub iyo hor usii dhaqaajin meeshii raggii hore dadaalkii ay sameeyeen ay soo gaarsiiyeen in haddana tilaabo kale lagu sii daro, hor loo sii dhaqaajiyaa laidinka filayaa.
Bishii hore ayaa taliyayaashan loo magacaabay inay hogaamiyaan talisyada booliiska iyo asluubta. Sidoo kalena saraakiishan ayaa horey uga soo shaqeeyey talisyada ciidanka qaranka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.